Teachers, parents, my fellow students, ladies and gentlemen, good morning to all of you. My name is Marwa Abdullahi Umar and I am a student in Hayd Academy School. Let me tell you a history of me being in Hayd Academy.
Dugsi lagu magacaabo Xayd Academy oo loogu talagalay barashada caruurta ee loo yaqaano KG-ga ayaa laga furay magaalada Hargeysa, kaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiro badan oo uu ka mid yahay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay. Dugsigan oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa dadweynihii kasoo qayb galay waxa ay ku sifeeyeen islamarkaana ku tilmaameen mid ahmiyadiisa gaarka ah leh, islamarkaana ka koobnaan doona qaybaha dugsiyada hoose iyo dhexe. Mulkiilaha dugsigan Khadar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda dugsigaasi iyo sababaha ku dhaliyey furitaankiisa.
Mar waxay ku bilowday lix arday oo jaamacadda Hargeysa dhigta ayaa af Ingiriisiga gurigeyga ugu dhigi jirtay. Waxay aragtay baahida loo qabo waxbarashada. Marka horta ujeedooyinka ugu weyn waxa weeye inuu qof ilmuhu maskaxdiisa tuujiyo, waa muhiim, waa ta koowaad. Ta labaad, ardaygu waxaan wax ku dhiganayo, af Ingiriiskana wax ku dhiganayo, inuu fahmo waa muhiim. Buugga inuu qiimo ardayga maaha, fahamku waa muhiim si uu dadka ugu communicate gareeyo oo dadka ula sheekaysan karana waa inay u fududaataa lahjadu. Aniga carruurteyda waxay ka yimaadeen qurbaha, waxay ku dhigtaan lacag aada u qaaliya, $110 bay ku dhigtaan bishii midkiiba iskuulka. Waana wax aada aan ula yaabo, aniga way damaqdaa, iska daa dadka waddanka deganay. Iskuulkani iskuul dhaqaale maaha, wuxuu ugu talagalay, loogu talagalay ardayda waddanka ku dhalatay ee jeebkoodu yaryahay, dhaqaalahoodu yaryahay, inay awoodi karaan oo ay access u helaan education wanaagsan oo ay ka anigu dhale ee Yurub ka yimid iyo Yurub ay isku waxbarasho noqdaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay.
Waxaan ugu faraxsanahay oo ugu riyaaqsanahay caruurta maanta ka faa'iidaysata dugsiga Xayd Primary. Waa dad lagu kalsoon yahay, waa dad lagu aamini karo, waa dad iswadi kara. Waxaana weeye inanta ku dhalatay Ingiriiska ee maanta af Soomaaligeeda kii Somaliland joogay la mid yahay. Dhaqan wanaag baa ka muuqata, usrad wanaagsan baa ka muuqata, guri wanaagsan bay ka soo baxay. Qofkana marka la qiimenayo la arko gurigooda ayaa lagu moodaya. Aad baan u hambalyeynaya lamaanaha Mure iyo Khadar iyo dadaalka ay wadaan, waananu ducaynaynaa.
Geesta kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey ardayda wax ka baran doonta dugsigaasi waalidiinta dhalay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cabdilqaadir Dugsiiye iyo sidoo kale Marwaroodo Shaqale oo ka mid ah waalidiinta ardayda dugsigaasi wax ka baran doona.